Maanta runtii waa maalin Sabti ah. Waxay maalintii ansixinta golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta 11-kii wasiir ee ugu horreeyaan ku jiray, anuu Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda beeraha ah. Runtii aad baan ugu mahad celinaya shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiiladaba sida wanaagsan ee ay maanta u qabsadeen hawshii qaranka. Waayo, wasiirka marka madaxweynuhu magacaabo, xaq wuxuu dastuuriyana weeyi inuu golaha wakiilada soo maro. Inay diidaanna xaq bay u leeyihiin, inay ansixiyaanna xaq bay u leeyihiin. Laakiin maanta golaha wasiirada ee 11-ka xubnood ee maanta hor yimida golaha, 11-kiiba aqlabiyada ayay ku ansixiyeen, waana qodob dastuuriyana inay ansixiyaan. Aad iyo aad baan rabtii golaha ugu mahad celinaya.
Xildhibaanada golaha wasiirada, anigoo maanta lii ansixiyey inaan noqdo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Raxiim. Xildhibaanada wakiilada Somaliland aad iyo aad bay mahadsan yihiin codka iyo kalsoonida ayna siiyeen. Anna waxaan halkan ka ballan qaadayaa in hawshaa noo taala aanu si hufan uga soo bixi doono, insha Allah. Waxay wasaaradduna wasaarad aad u muhiima. Waxaanu ka shaqayn doonaa in dhaqaalaha Somaliland noqdo mid ku tiirsan technology-ga, mid la jaan qaada dhinaca adduunyada u socoto. Ilaahayna hawsha ha noo fududeeyo.